Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa isugu yimid kulan duco iyo xus ahaa, kaas oo loo sameynayay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Brigato oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Sydney ee dalka Australia.
Kulankan caawa waxaan isugu nimid oo tacsi iyo duco aan u duceynayno walaalkeyn Axmed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaan Axmed Brigato, oo asbuuc ka hor ku dhintay magaalada Sydney. Rag badan oo halkaan nala joogan ay ka qayb galeen aaskiisa, laakiin anaga inoo soo roobi weyday inaan halkaan marka caawa aan ku xusno ayaan ugu talagalnay, ugu duceyno kuna xusno tacsidaas. Run-aantii marka Axmed wuxuu ahaanay saaxiib aad iyo aad iigu weyn oo aad iyo aad isugu dhownahay. Waxaanu noqonay dugsi sare beeraha Afgooye ayaan isku baranay, oo aan sanadkii 1976dii aan bilownay, isku class baan ahayn. Rag badan oo isku class ahayn waqtigaasna way joogaan hadda magaaladan way joogaan, oo waagaas aan isku class noqonay. Oo dabeedna markii aan iskuulka dhameynay, macnaha waxa weeye dugsiga beerahan ka baxnay, waxaan isla tagnay oo shaqo kooda bilownay meesha la yidhaahdo Bonkai Baydhabo. Waxaan Axmed isbaranay aabihiis oo tuulo Busley la yidhaahdo Janaal ru'aantii beer ku lahaa, oo Janaal meel u dhow meelihan ka shaqayn jiray ayaan isbaranay. Marka markii halkan hadda aan isku aragno, marmar aan kafto waxaan oran jiray, "War Australia wax aabbaha yaqaanaa jooge, iga xishood," baa oran jiray. Marka run ahaantii wuxuu ahaa nin marka aan isku dhownahay waqti badan.
In maalintuu dhintay, maalintii ka horreysana aan sheekeysanaynay, maalintii ku xigtana la yidhaahdo wuu dhintay, waxay noqotay waxaan qaadan waayey, waxaan qaadan waayey bay igu noqotay. Wuxuu ahaa nin maaragtay xoogaa kaftan badan, hadal wanaagsan, innaba ha la ekaatee laga yaabo wax kaa xanaajiya inaysan afkiisa ka soo bixin.
Wuxuu ahaa nin marka aad yacni fiirisid qof very ma taqaannaa simple iska ah oo aan yacni maaragtay istutusin wuxuu samaynayo. Haddana wixii oo dhan waxay soo baxeen markuu dhintay. Markuu dhintay ayaa waxaa soo baxday ummad fara badan oo markaas isaga wax u qabanayay oo yacni maaragtay saameyn weynna ku yeeshay ummaddii.
Axmed halkan muddo badan isla joognaa, adigu hal sano iyo bar ayaan ka soo horeeyey. Marka wuxuu ku yimi scholarship halkani. Marka ka horna waxaan aniga Axmed isku baranay 74tii Marko magaalada la yiraahdo ayaan isku baranay, asagoo dugsiga dhexe dhiganayo. Marka fasaxa iskuulka ayaan halkaa tegi jiray, marka gurigoodaan ku tegi jiray maaragtay Marko. Marka halkaasaan isku baranay oo si fiican iskugu baranay. Kadibna secondarygii markuu galay oo Baydhabo igu wareegay, kadib waa iswaynay. Kadib Australia ayaan haddana isku aragnay 86dii, 87dii aan dhihi lahaa.
Ninkan wuxuu ahaa nin afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo, madani ah, open mind, qof maskax furan oo bulshada Soomaaliyeed isku mid u tahay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa mar kale iyo mar saddexaadba in jannada Allah ka waraabiyo, wixii wax lala qaban karaa lala qabto. Nin taariikh ku leh ummadda bulshada Soomaaliyeed ee Australia u ahaa.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u lahaa inay isbartaan Axmed. Waxaan ahaa waqtigaan imid dalka, imid Sydney imid, wuxuu ahaa dadkii Soomaaliyada joogay oo igu soo dhaweeyey meesha. Xaqiiqadii dee wanaagiisa sida odayaasha kale uga hadleenba, wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Waxaana markhaanti ka ah intaa laga sheegay iyo intaa isugu timi. Qofka intaasoo qof ay wanaag ka sheegto waa xaqiiqa inuu qof wanaagsan yahay. Aniguna markhaanti baan ka ahaa. Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Sida uu Siciid sheegayay, dadku ay ka ammaan helaan, afkiisa addiisa laga ammaan helo, waxtar mooye aan dhib u hayn jaaliyadda kusoo kordhin.
Alxamdulilah, aaskiisa waa ka qayb galay, nasiibkaasaan yeeshay. Ilaaha nagu sharfay inaan ka qayb galno, anigoo dad kaloo reer Melbourne ah. Xitaa wax waaye wax Ilaah bixiye waaye qofka waqtigiisa iyo meesha in la geeyo. Marka alxamdulilah waa soo aragnay. Reer Sydneyna runtii aaday ugu soo qayb galeen. Sida hadda Jugaas uu ka dhawaajiyo, qofka wanaagiisa waxaa ka garan kartaa inta aaskiisa kasoo qayb gashay, dadka ka sheekeynaya wuxuu qabtay. Runtii wax kheyr leh maha, wax shar wax ka sheegaya ma arag. Runtii aaduna dadka u saaciday, saacidaadaasaana keenaysay wanaagiisa in dadka ay ka sheekeeyaan. Alxamdulilah.
Waxaan leenahay walaalkeen Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay waasiciyo, Jannatul Firdaws aan ugu duceyneynaa, yani ehelkii sabir iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inkastoo Allah u naxariistay marxuum Axmed Berigato uu geeriyooday, haddana magacii iyo waxqabadkii uu kaga tegay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia waxa ay ku noolaan doontaa quluubta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Australia. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.